Oo lama odhan kara Cabdirasaaq Khaliif shaqadii qaranka wax kaloo ka doortay.
Dowladda ayaa waxay qiil ka dhigtaan Cabdirasaaq Khaliif waa khaayin qaran, nin runtii qaldan. Waxaad moodaa dadkii inay isku qaldayaan. Wasiirada maaha shaqadoodu inay Cabdirasaaq Khaliif ku dulmeereystaan. Waxaa loo diray wasiirada.
Cabdirasaaq Khaliif xilli kusoo noqonaya shaqadiisii ee shacbiga ku daawanaya aad u sheegi kartaa? Waa heeg daawade, hadda waxaa garabkayga taagan xildhibaan Mubaarak Muuse oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanka waxaan ka wareysan doonaa xaaladda siyaasadeed dalka iyo sidoo kale rabshado ee dhowaan ka dhacay ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xildhibaanka oo laga soo doortay ee gobolka Sanaag. Ugu horreyn, xildhibaan, ku soo dhowow telefishinka Sahan. Ee rabshado ayaa habeen dhaweed ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo siyaabo kala duwan looga hadlayey. Ee maxaad kala socotaa ayaad noo sheegi kartaa, maadaama lagaa soo doortay magaalada Ceerigaabo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal rabshadaha iyo ka dhacay magaalada Ceergaabo, kolley dhallinyara markii hore isku yar dhacay laba jeer. Askartii booliisku waxay jiraan dhalinyarada kala dira. Markii laysiri kala dira ayaa buuq ka dhashay. Dad shicibaa rasaas riday, kabacdina askartuna rasaas bay riday. Qof baa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, askarina dhaawac buu ku noqday. Waxaa muhiima runtii in gobolka dhammaan dadka degan gobolku inay marka ugu horeysa nabadgelyada ilaaliyaan, xabaddana inay mamnuuc tahay in qof shiciba ama askari labaduba inay xabad ridaan waa mamnuuc, waxa weeyaan waa sharci darro.
Waa hagaag xildhibaan, haddaynu soo noqono golihiina wakiiladu shalay toole wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Sidoo kale maantana xilli dambe uu furmo, habsan iyo ayaa ka muuqda xildhibaanada. Maxaa sababa la soron karaa inaad goor hore timaadaan oo shaqadii laydin dhigmaday aad gudataan?
Runtii golaha wakiiladu May baa lagu jiraa. Runtii xildhibaano badan way ka maqan yihiin golaha oo fasax bay ku jiraan, waxay u maqan yihiin gobolladooda way ku maqan yihiin. Annagu runtii gobolka Togdheer baan ku maqnaa, aniyo dhowr xildhibaan oo kale. Guddidu shaqa ay lahayd iyo runtii xildhibaano badanna oo gobolka Togdheer jooga waxay u joogeen shaqaaqo ka dhacday gobolka Togdheer oo weli socota oo golahu og yahay. Marka sidaa awgeed baa runtii ay golahu shalayta u furmi waayey. Maanta lafteeda xildhibaanadii baa isu imanayey, sababtaa awgeed baa waqtigu u daahay.
Waa hagaag xildhibaan, sidaynu la socono golyaha wakiiladu ilaa hadda waa bilaa guddoomiye oo waxaa shir guddoomiye ee guddoomiye ee kumeel gaadha. Ilaa xilli buu golaha wakiiladu siyaanay bilaa guddoomiye?
Runtii guddoomiye Cabdirasaaq, saad ogtiin, dee fasax buu ku maqan yahay golaha. Cabdirasaaq Khaliif runtii wax warbixina inaanu golaha imanayn, aanu guddoomiye ka ahayn muu soo bixin. Cabdirasaaq Khaliif nin shaqo iyo ku maqan oo waddanka u maqan ayaa runtii anaga nooga tirsan yahay. Waxaad arkaysaa rag fara badan oo siyaasiyiina, ama ha noqdaan rag xukuumadda ku jira ama rag ha noqdaan xildoon ah oo xil ka doonaya dowladda, ayaa waxay qiil ka dhigtaan Cabdirasaaq Khaliif waa khaayin qaran. Waar Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiye golahana laga soo doortay, waa ninka maanta saddexda dhadhaar ee qaranka ee lasoo doorto, waa ninka keliya kursigaa ku fadhiya isagoo lasoo doortay. Sidaad ogtiin, madaxweynuhu xilkiisu u dhammaaday, waa idinkii ogaa. Madaxweynuhu khudbaddiisa wuxuu ku daray: "Anugu qiil baan haystaa, 2 sannadood bay golaha guurtidu ii kordhiyeen." Golaha guurtidoon ognahay iyaga laftoodu muddo xileed 30 sannadood oo kala dhaafsan oo aanay sharci ku fadhiyin inaanay u kordhiyeen. Marka Cabdirasaaq Khaliif runtii ninka ka hadlaya odhanaya Cabdirasaaq Khaliif sharci darruu meesha ku jooga waa nin runtii qaldan. Waxaad moodaa dadkii inay isku qaldayaan Cabdirasaaq Khaliif iyo waxay shaqadoodu ahayd. Wasiirada maaha shaqadoodu inay Cabdirasaaq Khaliif ku dulmeereystaan. Waxaa loo diray wasiirada inay wasaaradooda ka shaqeeyaan. Wasaaradahoodii baad arkaysaa iyagoo aan shaqadoodu gobollada ku baahsanayn, aanay shaqadii looga baahnaa inay mar walba qabtaan baa loo baahan yahay. Markaasi siyaasad ku mashquulayaan iyo ka hadal ay ka hadlayaan guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waay, marka Cabdirasaaq Khaliif xilli buu kusoo noqonaya shaqadiisii ee shacbiga ku daawanaya aad u sheegi kartaa?
Cabdirasaaq Khaliif runtii waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu soo noqdo. Weli Cabdirasaaq Khaliif dee waxa weeyaan waa ninka keliya qarankan maanta u maqan ee Laascaanood tegi karaya. Oo adiga arkay wasiiradii ka tirsanaa gobolka Laascaanood inaanay tegi karayn. Cabdirasaaq Khaliif kelmadda lagu qabsada laleeyahay waa khaayin qaran, runtii kelmaddaas aada u foolxun. Ninkan shacabkiisuu la daran yahay. Laascaanood innagoo dhan baa la dareena. Wixii dhacay ee qalad ay xukuumaddu lahayd iyo wixii qalada ay garaadadu galeen waa arrin ka duwan Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif cidna muu hubeyn, xumaanna kamuu talin, meel uu xumaan kaga taliya lama hayo.
Cabdirasaaq Khaliif waxyaabihii loo doortay soo muu gees marin ee waxaa jira xildhibaano kale oo ka soo jeeda Sool oo shaqadoodii wata oo deegaanku markay ka socotay shaqaaqadu joogay. Soo lama odhan kara Cabdirasaaq Khaliif shaqadii qaranka wax kaloo ka doortay?
May, Cabdirasaaq Khaliif shaqada qaranka wuxuu u dhaartay qaranka inuu ka shaqeeyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa. Gobolka Sool, Laascaanood, weliba Somaliland. Hadduu Laascaanood joogo, dee gobolkiibuu joogaa laga soo doortay, xaqna wuu leeyay inuu joogo. Hadday shaqaaqa ka dhacdana xaq buu leeyay. Iminka anigu kule dhowr iyo toban xildhibaan baa jooga gobolka Togdheer oo Saaxil iyo Togdheer laga doortay. Shaqaaqa ka dhacday, way joogeen ilaa intay shaqaaqda xalliyayaan. Dadka ma hadal hayno. Shan xildhibaan oo reer Laascaanood baa jooga. Haddii shantii xildhibaan oo reer Laascaanood la maago oo iyagii xumaan lagu tilmaamo, maanan odhan karin marka gobolkii Sool waynu ka maaranay. Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yihiin sida dagaalka iyo buuqa ka socda sidii loo dejin lahaa. Xukuumaddu waxaa looga baahan yahay inay xal siyaasiya keento. In Cabdirasaaq Khaliif lagu meeraysto iyo xildhibaanada gobolka Sool ka soo jeeda maaha. Dowladdu maantii dhowto khudbaddeeda kagamay hadal wixii xalay u hayso. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu xal keenaa looga baahan yahay. Waxaa laga madaxweynuhu la xisaabtankii iyo dhibaatadii ka dhacday Laascaanood ilaa maanta kamay hadal. Waad ogtiin in wasiirka arrimaha gudaheenu inuu runtii aan warbixin ka siin siday xukuumaddu u soo deysay raggaa la socday garaadada iyagoo hubaysan. Mas-uuliyaddii maanta ilaa iminka cid lama saarin. Marka xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay xal keento baa looga baahan yahay.
Waay, warar hoosaa sheegaya in Cabdirasaaq Khaliif oo muddo dheer maqnaa in la bedelayo oo guddoomiye kale oo goliinu iska dhex dooranayo. Ee warkaa maxaa ka jira?
Waxaas waxba kama jiraan. Cabdirasaaq Khaliif cid bedeli kartaa ma jirto. Way jirtaa xukuumaddu inay dhowr xildhibaan isku dayday inay isyidhaahaan Cabdirasaaq Khaliif, laakiin Cabdirasaaq Khaliif golahu wuu ku kalsoon yahay, xildhibaano badan aqlibeeda buu haystaa. Cabdirasaaq Khaliifna xukuumadda ma bedeli karto.
Haddii baa dhacdo la bedelo xildhibaanadiina mucaaradka ee u badan, maxaad yeelisan?
Haddii ay dhacdo, Cabdirasaaq Khaliif ma bedeli karaan. Cabdirasaaq Khaliif isagoo iskiisu casila mooyaane, umana malaynayo in xukuumaddu ninay xukuumaddu wadato inuu golaha fadhiisanayo. Wax laga aqbalayo maaha. Xildhibaanadu dib bay u tashanayaan. Maanta hadday golaha uu kursiga Cabdirasaaq Khaliif baneeyo, dee cid walba way u tartamaysaa, laakiin kursi mar dambe cid lagu marti qaadayo ama ay xukuumaddu qof ay wadato keenayso laga aqbalayo maaha.